Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu soo dhammaystiro labada xubnood ee ka dhiman doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa waxay ugu baaqeen maamulka Galmudug inay soo dhammaystiraan doorashada labada kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ku harsan maamulkaasi. Galmudug ayaa ah maamulka keliya ee doorashada aqalka sare aan weli dhammaystirin. Xubnaha guddiga ayaa ku baaqay in sidoo kale la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ee golayaasha dowladda, waxaana si weyn uga mahadceliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo soo dhammaystira doorashada aqalka sare islamarkaana hubiyey qoondada haweenka. Ugu dambeyntii, guddiyada doorashooyinka dalka ayaa shaaca ka qaaday inay diyaargarow xoogan ugu jiraan hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan la filayo inuu bilowdo. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.